Aniga hooyaday qof iska xanuunsan waa, sukar iska qabto, walaasheeda xanuunsan ay haysato, aabbahay xanuunsan ay haysaa, ciddeedana qofka keliya dibadda usoo jira ahay oo Kenya ee dibad u tahay. Hooyaday saddex caruuray i haysaa. Ani cadow waxaa iigu filan caloosheyda, cadow waxaa iigu filan nimanka inta ilmaha iga dhaleen igu dayriyeen. Ma kuwaasaa laf ciltamaa oo iska reebaa ilmaheyga, aa saliidda iskaga marsadaa, waxaa helnan u karsanaa, u cunaa. Waxaa ahay dadka aada u necba habaarka, ma jeceli. Horaa waxaa loo yidhi abeeska cunta afka uma roono. Ciilo codka ila xiran yahay ee qof walaale ah inaad tiraahdo jokoraay ama alkuliste ama se waxa uu ahayn aa ku sheegto, Soomaalina caadi u leeyahay. Iga joognaya inaa naga tag, iga tag, noocaan iga ridin taleefonkee. Wah, waaba laigu soo taagaba cunugtaane. Marka waxaana leeyahay walaalahey, hadalkaa kari la'ahay, waxa u kari la'ahay, ma jecli qof bili-aadan inaa ku xadgudbo, ma jecli qof walaala oo maalin kuwa bishaaxa ii shubay in aa ku jisaaro, in aa dhaho muxuu ii tari jiray jisaar malihi. Hore waxaa loo yiri jisaar jidkiisa naar waaye. Qofka walaalkaa oo maalin ku siboosgareeyey, xataa siboodgareeyey ee fiidow aa leedaha daawade, xataa wuxuu kaa mudan yahay thank you. Ayaantan TikToka ka qasnaay, dad TikToka inaan ku kacsanay dadka u maleeyaan. Dadka TikTok ma haysto, dadka YouTube ma haysto. Dadkayga walaalahayga horta qofkii idho waxaasa kaa qaldan, waa ku mahadsanya, waa idhihi kartiin. Inkastoo xanaaq aa inta xanaaqay aa kasoo jawaaba, waa ku qaldanaa. Ma rabo mar dambeeta inaa kasoo jawaabo ama asaan dhaho qof walaalkay wax uu i dhahay maxaa ii dhahda dambe, ama inaa ka falceliyo dambe ama ka weerar tago. Go-aanaa ka gaaray, ma ka weerar tagi doono. Waxaa rabtiin ay dhihi kartiin, way ammaani kartiin, way cay kartiin. Please habaarka iga daaya. Abeeska cunta afka uma roono. Habaar ma fiicno. Cudurro xunaa socdaan, masiibooyinaa socdaan. Adiga dan kuuguma jirto, aniga dan iiguma jirto. Hadal afkaaga kasoo baxay inta la ii qaado, haddaa maanta wax igu gaaran ama aan ku dhinto ama aan ku xanuunsado, aakhiro waa lagu haystaa, aakhiro waa lagu haystaa. Weligay qof ma habaarin. Qofka walaalkeeya waxaa isdhihi karnaa, isdhahnaa waa ka socdaa. Dabci ahaan uma ihi, uma lihi inaan inta kaasoo hor imaado aa ku dhaho maxaa saas ii dhahday, maxaa saas ii dhahday. Walaa dad badan waxaa jiro aa isla soo shaqeynay, isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Ma iloobi doono dadkayga. Aniga wax yaraa ii dhiman, insha Allah, Allah ii fududeeyo. Qofka walaalkay ahayna intii maalin uu igu soo saaciday ama uu isoo garab istaagana waa uga mahad celinaa. Haddaan iga sheekeey, ani hooyana waa ahay, aabana waa ahay, walaalna waa ahay, arxanna waa ahay. Waxaan joogaa qurbanacas Kenya. Marka la joogo naxariis ma lagu joogo. Qofka qofkuugu xigo aa ogoleen inaa koob shaaxa cabtid waa qofka kan dadka kugu xigo aa ku xaganaayo oo ku cunaayo oo ku xamanaayo oo ku aflagaadeynayo oo ku habaarayo. Wejigan haddaa intaa biyo iska soo marsatid, saliid marsatid, iridan kasoo baxdid, ma lagu ogolaanayo, ma lagu ogolaanayo, mana laga caafimaadka yarka ma lagu quuraayo. Waxaa aaminsan horta Soomaaliya oo dhan inay saas tahay, Kenyana inay cusuri tahay, dadka ku nool badanaa inay cusuri yihiin. Sorry, waa hadli waaye asxaabta. Waxaan leeyahay marka qofka walaalkaya haddaadan waxba u awoodin inaad nabadgeliso noloshiisaas, Uu kaaga nabad galo, uu kaa aamusan yahay oo asaga isku mashquulsan yahay. War ani qof inaan la qaad qaado diyaar uma ihi. Adduunkana caay Jokoraay qofkii yaqaanaa yaqaano. Jokoraay waxaa waaye alkoliste ama cabtooy. Fir iyo farac uma lihi, uma lihi. Fir iyo farac uma lihi. Aniga hooyaday qof iska xanuunsan waa, sukar iska qabto, walaasheeda xanuunsan ay haysato, aabbahay xanuunsan ay haysaa. Ciddeedana qofka kaliya dibadda usoo jira ahay oo Kenya ee dibad u tahay. Hooyaday saddex caruuray ii haysaa. Ma jeclan inaan igu hor ooyo, laakiin wax walba waxaa iiga cun qofka qof kuu xiga ama qofka dad kuugu dhow inuu ogoleen noloshaada. Waxaa laga yaabaa ani maanta anoo quraacnayn inaan socdo, ilmahey laba xaba canjeera u dubaa, horaa u cararaa, bariis yara u kariyaa, horaa u cararaa, bariisaa raadiyaa, nololaa raadiyaa, meeshaa ku hooyanaynaa kiradeedaa raadiyaa, ilmaheyga caanahoodaa raadiyaa, daawadoodaa raadiyaa. Ma jeclo qof inuu ku mashquulo. Please, dadka iigu xiga ay nabadgeliyaan. Inaa lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu habaaro wax fiican maahan. Qof walbo wallaahi horaa waxaa loo dhahay qofka dadka ugu xigaa dadka kuugu necab oo walaasha kula dhalataa la saliida loo marsadaa, hooyadaana boora loo marsadaa. Hooyada baahidaada tus aa lagu dhahay, walaashaana baahidaada ka qarso. Ani baahi gooniya weligiin ma iga dareenteen, ma iga aragteen nolosha aa ku noolahan? Horan waan iigu sheegay markaa YouTube ku furanaa video ee ku jirta nolosha ugu hooseysa oo ku noolahay, haddana la iima maleeyo dhabankeyga iyo ilmaheyga dhabankooda, mana loo maleeyo. Wixii Ilaahayna siiyaa cunaa, wixii Ilaahayna siiyaa cabnaa, fahanteen? Marka rasaaqada Ilaaha kafaala qaada, noloshana Allah subxaana watacaala xaggiisaa ka noolna. Ma u noolin bini aadan, ma u nooli. Ani cadow waxaa igu filan caloosheyda, cadow waxaa igu filan nimanka inta ilmaha iga dhaleen igu dayriyeen. Ma kuwaasaa la ficiltamaa oo iska reebaa ilmaheyga aa saliidda iskaga marsadaa, waxaa helnan u karsanaa, u cunnaa, u cabnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wax walba oo Ilaahay kuu garto, alxamdulilah allaha. Qof walbeetana oo social media imaada, dhibaato la imaada ama dhibaato la joogaa, qof walba wuxuu la nool yahay, qof walba oo qoslaayo wuxuu la nool yahay ma ogdiin. Ani hor dadka idaawanaya, walaalahayga oo intaan haddaba i keenay, dhibkayga waxba kama ogo, mana la qabsan ayaga, mana i yaqaana, aqoona iima leh. Laakiin dadka dad iigu dhow ee maqli karin, ee i arki karin, please, Ilaahay dartiis igu dhaaf, ha i habaarnina, ilmahaygana ha iga laqminina. Ma sii hadli kara intaan ay igu dambeyso. Insha Allah waan islaamaha asxaabta. Bye bye.